Qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Yuusuf Keysa Cabdilaahi, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo qabanqaabada shirweynaha golaha dhexe ee xisbigaasi, waxaana uu fariin u diray xubnaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID.
Qabanqaabada shirku meel fiican buu marayaa. Guddida qabanqaabada si fiican bay hawsha u wadaa. Waa ogtiinoo social media muddii imka wiiggii u dambeeyeyba waa uu ka socdo, waa ka dhex arkayseen baraha bulshada oo taageerayaasha xisbiga ee gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadiisa Burco, ay soo dhigayeen. Aad iyo aad baanay taageerayaashaasi ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale shirkan waa shirkii sannadlaha ahaa ee xisbigu qaban jiray, kama duwanaa shirarkii hore xisbigu qaban jiray, balse jawiga oo markii hore Hargeysaan ku qaban jirnay jawiga ka duwanoo gobolka Togdheera, iyadoo deegaanka reer Burcaan ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Markaa qabanqaabadaasi si fiican bay u socotaa. Waxaanan ugu baaqayaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga in wakhtigiis ka gebagaba yahay. Dhowaan hadduu Ilaahaydaa dhowrka cishee soo socda ayaa kaadh qaadashay insha Allahu bidmillahi kariim la bilaabi doonaa oo ay qaadan doonaan xubnaha golaha dhexe kaadharkii. Marka waxaan leeyahay ha u diyaar garoobaan kaadh qaadashada oo markay miidiyaha ka arkaan ha soo doontaan kaadharka hadduu Ilahay xubnaha golaha dhexe insha Allahu bidmillahi kariim markii guddida qabanqaabada warkaasi ka soo baxo.
Geesta kale, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID waxa uu ka hadlay fulinta cashuurta iibka oo dhowaan ay bilowday wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland.
Waxaad mooddaa dalkeennu sida Maraykan cashuurta u qaado ama Yurubba cashuurta sida u qaado inay u fikirayaan baad mooddaa. Waxaan leeyahay war dalkani maaha Yurub, maaha dalkani, maaha Maraykan. Dalkani dalka reer Maraykan ama Yurub imkaaniyaadkii aasaasiga ahaa bulshadooda way ka haqabtireen, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday layr tahay, imkaaniyaadkaa oo dhan way u dhammaystireen bulshadooda. Dabeed taas waxay keentay inay cashuurtii bulshada iyagoo statistics sameeyey ay cashuurtay qaadi karto bulshadu ayay dabadeed saareen. Marka waxaad mooddaa wasaaraddeennu ama dalkanba wasaarad kastaba, maaha wasaarad keliya, maaha wasaarad kasta, macal wasaaraddii diintiya awqaafta, waxay ka fikirayaanu sideebaa bulshada danyartaa lacag uga qaadaa. Waa nasiib darra wey. Iminka agaasimaha guud ee wasaaradda diintiya awqaafta waxaa laygu yidhi cashuuro wuxuu ku soo rogay malcaamadaha iyo madaariska, haddana ID card buu yidhi ha la qaato, iyagoon wax qiimaynay samayn, iyagoo mushaharkay qaataan aan ogeyn. Markaa waa nasiib darro. Waxaanad mooddaa in mas-uuliyiinta loo magacaabo xilalku aanay diirkii naxayaba ku yoolin. Waxaad mooddaa niman dalkan cadow ku ah in loo dhiibo xilalka. War waxaan le war ummaddiinna u naxa. Ummaddu waxaanoo cashuura miyaa laydinka qaxaa iminka dalka? Waxaanoo cashuura ee ninkii meesha soo fadhiistaaba uu ku fikirayo inuu lacag bulshada masaakiintaa ka qaado, mu kuwa waaweyn u doonto? Weli ganacsade ka cabanaya mayna aragday cashuur. Cidda ka cabataa waa islaanta tamaandhada iibisa, kadaasada iibiya, kuwaa u doonta cashuuraha. Waxaan arkaynay iminka iibka oo kale, cashuuraha iibka oo kale, prepaidka oo kale, laydhka oo kale in la saaray cashuur iyadoon bulshada wax alla wax loo sheegay aanay jirin. Waa ayaan darra wey. Golihii wakiiladu halkaynu ka dhimannay waa halka golaha wakiilada wey. Mas-uuliyiinta caynkaas cid la xisaabtamaysaa ma jirto, iyo cid ay ka baqayaan ma jirto. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanan leenahay bulshada waa bal aynu ducaysano, waa habaarkeennii baa xila laynoogu dhiibay, aynu ducaysanan lehay bulshada. Dalku halkuu ka baaba'ay waxaa loo sameeyey nidaamkan executive-ka iyo garsoorka iyo sharci dejinta. Waxaa loo sameeyey inay isdheeli tiraan oo midba midda kale ay dheeli tirto. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay hay'addii la odhan jiray sharci dejinta ayaa meesha ka baxday. Taasi waa ta keentay in xisbiyada mucaaradku ay doonaan doorasho. Xukuumaddu maxay ku diidaysaa maanta doorasho? Waxay ku diidaysaa dee waxaasay rabtaa inay waxay doonto walaaqato, cashuurtay doonto ay dalka ku soo rogto, meel alla meeshay istraa waxbaa laga helaya ay iyadu Ma garanaysaa, wax alla waxay doontay inay yeesho ayay baarlamanka usii haysataa. Golaha wakiilada wax kale kuma haysato inay prepaidkeenna bahalayso, inay leyrhkeenna. Marka dambena waxaa layna odhan doonaa tallaabadiinna cashuur laga rabaa.
Nagiib Cabdillahi Holaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.